15-kii bishii May ee tagtay ayay ahayd markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho aqlabiyadeedu aada u badneyd lagu doortay magaalada caasimada ee Muqdisho. Tan iyo markaas waxaa socotay qabanqaabada iyo diyaargarowga xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda oo lagu casuumay madax ka kala imaaneysa bariga iyo weliba geeska Afrika iyo wadamada reer Carbeed iyo weliba kuwa Soomaaliya taageeraha ee Midowga Yurub. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa saxale magacaabay guddiga amniga xafladda caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh uu qorshuu yahay inay qabsoonto 9-ka ilaa iyo 10-ka bisha Juun oo ah labada toddobaad ee fooda nagu soo haysa. Xubnaha guddigan waxay ka kooban yihiin 7 mas-uul oo ay ku jiraan 4 wasiir iyo 3 taliyo ciidan, waxaana guddoomiye looga dhigay guddiga amniga xafladda caleemasaarka wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur. Waxaa sidoo kale qeybka wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka gaadiidka ee duulista hawada Duraan Axmed Faarax, wasiirka cadaaladda Xasan Xuseen Xaaji, taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha booliiska iyo taliyaha ciidanka NISA. Waana toddobada xubnood oo xalay uu magacaabay ra-iisul wasaaraha. Wareegtada lagu magacaabay oo kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu yidhi: waxaa la farayaa xubnaha guddiga la magacaabay in waajibaadkooda shaqa ay u gutaan si hufan si ay u adkeeyaan amniga xafladda caleemasaarka oo madax caalami ah lagu casuumay. Sida la qorsheynayo, waxaa lagu wadaa xafladda caleemasaarka inay dhacdo madaxweynaha Soomaaliya in la qabto 9-ka ilaa iyo 10-ka bisha Juun, maalmahan oo fooda nagu soo haysa. Madax kala duwan ayaa lagu casuumay ay ku jiraan madaxweyneyaal qayb ka ah wadamada ciidamada ka joogan Soomaaliya sida madaxweynaha Jabuuti, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, madaxweynaha Kenya, Uganda iyo weliba Burundi iyo wadamo badan oo bariga Afrika qayb ka ah, kuwaasoo imaan doona xafladda caleemasaarka oo Muqdisho ka dhici doonto 9-ka ilaa iyo 10-ka bishan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa hadda ku maqan magaalada Baydhabo, wuxuuna qorshuu yahay inuu tago magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug. Kadib ayuu dib ugu soo noqon doonaa magaalada Muqdisho, markaasoo la qorsheynayo qabanqaabadii ugu dambeysay munaasabada xafladda caleemasaarka madaxweynaha oo wadamo badan lagu casuumay.